Maxay yihiin cuntooyinka u fiican haweenayda uurka leh si ilmaha uurka ku jira uu noqdo mid quruxsan, maskax leh, jirkiisuna yahay jir nadiifa, indhihiisuna yihiin kuwo aragti dheer, caafimaad qabna uu ku dhasho? Kuwani waa cuntooyinka ama waa waxyaalaha la doonayo inay haweenaydu isticmaasho xilligay uurka leedahay si ilmaha uu u noqdo mid maskax iyo caafimaad qab leh. Kuwani haddii aad isticmaashid, waxay kaa caawinayaan in ilmo caafimaad qaba oo maskaxdiisu u badqabto in aad dhashid. Fahan iyo badqab ayuu ilmahaada ku dhalanayaa cuntooyinka kan haddii aad isticmaashid. Qaybta ugu horraysa waxaa weeye malayga. Malaygu waa muhiim inay haweenaydu uur kale ku xisaabtanto xilliga ay uurka leedahay si ay ilmaha maskaxdiisu noqoto mid u dhammaystiran oo korta. Malaygu marka waa mid faa'iido u leh ilmahaad dhalaysid xilliga aad cunaysid oo wakhtigaad uurka leedahay. Waxaa kaloo ka mid a qudaarta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan tan cagaaran ee caleenta ah, waa muhiim ayaguna. Kuwaasi waxay kaa saaciidaynayaan in ilmahaaduu helo maskax iyo dhuux ku filan, taasoo anfacaysa caafimaadkiisa mustaqbaleed. Qaybta kale waxa weeye oo ka mid a cuntooyinka hooyada uurkale inay isticmaasho la doonayo si ilmaheedu u noqdo mid caafimaad iyo maskax leh, lowsga. Kaasi waa sahlanaynaa. Lowsku wuxuu suurtagelinayaa inaad dhashid ilmo maskax iyo fahan leh. Maalinkii isticmaal sacab ama xayn ka mida lowska, waayo ilmahaada wuxuu u sidaa caafimaad biidnillaah. Sidoo kale waxaa ka mid a caanaha. Caanuhu waxay hantaan oo ay leeyihiin darajo sare oo faa'iido weyn u leh horumarinta maskaxeed ee ilmaha ama barbaarinta caqliga. Marka xilligaad uurka leedahay caanaha isticmaal, waayo caanuhu waxay galaan booskii cuntada iyo booskii biyaha ama sharaabka. Sidoo kale waxaa ka mid a cuntooyinka haweenayda uurka leh si ay uga taxadarto ilmaha uurka ugu jira caafimaadkiisa ukunta. Ukuntu waxay leedahay borotiiniyaad kala duwan oo horumarinaya maskaxda ilmaha xilliga uu ku jiro uurka hooyadiis ama abuuristiisuba socotaba, iyadoo xoojinayso ukuntu xasuusta iyo maskaxda ilmaha yar. Sidoo kalena ha hilmaamin haddii ay suurtagal ku tahay hilibka lo'da. Inahaasi waxa weeye kuwa ay kugula talinayaan dadka caafimaadkaada ku takhasusay, ogna in aad faa'iida ka helaysid barnaamijka kan, adoo mar walbana ka suulayn dhakhtarkaada inaad la tashatid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiinna wanaagsan. Meel kastood ku sugantihiinba Rabbi haydan xafido. Hooyo kastana ilmahay filaysa Rabbigay ha siiyo. Jasaakum Allahu khayra.